Salaam koobidda filimada. Filimkeen ayaa ku bilaabanayo iyadoo dhagax baliciisa lagu qiyaasay 70 meel uu kusoo wajahan yahay meeraha Earth. Dhammaan dowladaha adduunka ayaa diray dayax gacmeed si uu uga hortago. Nasiib daro, dayax gacmeedka ayaa qarxayo isla markii uu gaaro aagga dhagaxa, taas oo ka dhigayso in bini'aadamka noloshiisa u dhammaanayso 3 isbuuc gudahood. Dhagaxa ayaana kusoo dhici doona dhulka, nolosha adduunka ayaa u dhammaan doonto. Islamarkaas lamaane lagu kala magacaabo Doge iyo Linda ayaa raadiyaha gaarigooda ka dhageysanayo warbixinta naxdinta leh, laakiin Doge wax naxdin leh kama muuqato oo waxyaabo kale ayuu ka hadlayaa. Lindana intay ku hanaaqdo ayay gaariga isaga degay. Dhammaan dadka ku nool meeraha Earth ayaa bilaabay qorshahooda ka tagista adduunka. Jidadka waxaa lagu dhejiyey boorar iyo waraaqado ay ku qoran yihiin waxyaabo sida raadi asxaabtaada oo waqti la qaado ilaa maalinta ugu dambeysa adduunka. Boorarka qaar waxaa ku qoran xitaa kireyso qof dilaa ah si uu kuu dilo haddaadan u adkaysan karin maalintaas u dambeyso waxa dhacayo. Laakiin Doge dad kale uu ka dareen duwan yahay oo shaqadiisa maalin ayuu iska aadaa, murugtaas maba hayso. 21 maalin ayaa ka dhiman inuu dhagaxa soo dhaco. Dogena gymka ayuu iska aadaa, laakiin dad yar ayaa joogo oo waa cidlo. Xaafadda markuu yimaado ayaa TV-ga laga sheegaa in dhammaan adeegyada isgaarsiinta sida taleefanada go'een. Waxaa kaloo la sheegaa in biyaha iyo korontada kusoo xigaan saacadaha soo socdo. Saaxiibka weli waxaas kuma socdaan oo shaqadiisa ayuu soo aadaa. Waddada ayuu jaam ku galaa, waayo dadka ayaa ka kala cararaya magaalada iyagoo naftooda la baxsanayo. Xafiiska markuu imaado ayuu ogaana in shaqaale dhowr qof bes imaadeen. Taleefanka waxaa kasoo wacayo dad raba inay wax ka ogaadaan ceymis loo sameynayo shaqaalaha oo musiibooyinka adduunka wajahayo, laakiin ceymiska ayay ugu talagaleen dadka xafiiska meelna ka aadaynin. Qof dalabkaas ku qancaysa ma jirto. Doge markuu xaafadda kusoo noqdo ayuu sanduuqiisa boostada furaa, laakiin qof wax usoo dirta ma laha. Lamaanaha deriska Benny iyo Owen ayaa iskhilaafay, wayna kala tageen. Intaa kadib Elsa oo ah maamada u shaqayso ayuu ku dhahaa iska jooji shaqada maadaama xaalad xasaasi ah lagu jiro, laakiin iyada xaaladda adduunka maba la socoto, waxayna u malaynaysaa inuu shaqada ka burinayo. Kadib ayuu hadalka fasax camal ugu dhigaa. Agabkeeda intay qaadato ayay baxe iyadoo ballanqaadayso inay isbuuxiga soo noqon doonto. Doge sharoobadiisa ayuu iska cabaa, islamarkaasna TV-ga ayuu ka fiirsanaa warbixinta duulimaadka u dambeeyey. Duulimaadkii u dambeeyey ayaa baxay, duulimaadyadana waa la joojiyey, laakiin qofkii diyaarad khaas haysto wuu ku bixi karaa, inkastoo khubarada ay dhaheen waa halis. Habeenkaas isagoo cadaysanayo ayuu arkaa caarcaaro, inuu dilo ayuu rabaa, haddana wuu iska dhaafaa. Saqdhex ayaan arkaynaa caarcaarada oo wejigiisa ku socoto. Subaxii ayuuna soo kacaa wejigiisa oo dhowr meel ka qaniintay caarcaarada. Goobta shaqada markuu imaado, si naxdin leh gaarigiisa waxaa kusoo dhacayo meydka mid ka mid ah shaqaalaha oo gacantiisa isku dilay. Isbuuc ayaa kasoo wareegatay, keliya 14 maalin ayaa ka dhiman wakhtiga uu dhagaxa soo dhici lahaa. Doge waxaa casuumaya saaxiibtiisa Diana si ay wakhti u wada qaataan intay dhimanin. Diana waxay la nooshahay ninkeeda iyo cunug qaangaar ah oo ay dhaleen. Cunugooda ayaana caynaya waalidkiisa intuu bixin, iyagana way caynayaan. Si la yaab leh Doge wuxuu Diana iyo ninkeeda ka ogaana in xaaskiisa ay ka tagtay. Waxay rabaan inay si wadajir u wada dhintaan. Xaflad ayayna qabsadeen habeenkaas. Diana waxay isbaraysaa Doge iyo gabar kale oo lagu magacaabo Karen. Iyada waxay hore usoo xiratay dhammaan wixii dahab ay lahayd, waa ila dhimanayaan camal. Xilliga cashada ayuu qof kasta ka hadlaa qorshihiisa maalinta u dambeyso, sida inay boqdaan qoysaskooda. Karen waxay sheegtaa in maalintaas ay jeclaan lahayd inay qof khaasa waqti la qaadato, iyadoo islamarkaas indho jacayl ku fiirinaysa Doge. Xaflad ayay kusoo bandhigayaan farxadooda, iyagoo xitaa ciyaalka yaryar u ogolaanayo inay khamri cabaan. Karen waxay isgaadgaad ku haysaa Doge, isna wuu iska dhatirayaa. Xarfaan kala u imaanayo, saaxiib baashaal ayuu ku dhahaa, iyadaaba adduunka laga tagaya camal, laakiin Doge wuu ka diidaa. Waxay raadiyaan bulleero. Dogena intuu dhibsado ayuu qolka qubayska iska galaa. Daalka xafladda kadib ayuu gurigiisa iska aadaa. Xasuuso hore oo waayihiisa ayuu dhexda ka galaa isagoo fiirsanayo sawir isaga iyo saaxiibtiisa Olivia xilligeedii dugsiga sare. Wuxuu maqlaa habeenay bannaanka ku oynayso, daaqad ayuu ka fiirinaa, inay Beeni tahay ayuu arkaa. Laabtay geline iyadoo ku calancalayso in duulimaadku uu ka tagay, waalidkeedana aysan dib u arki doonin. Doge wuu soo dhaweynayaa Beni. Waxay dhahdaa aniga hurdaweyne ayaan qabaa, haddaan seexdo ciyo ma kasoo kacayo, waa sida keliya aan maalinka dhagax isku mootin karo. TV ayay si wadajir u fiirsanayaan, iyadana kuraasta ayay ku kor hurdee. Subaxii weli way hurdaysaa. Beni kheyl kasta uu ku sameeyo ma ku soo kacayso ilaa markii dambe uu trumbetka yeeriyo, sidaas ayayna kusoo kacee. Beni gurigeeda ayay kusoo noqone, waxayna Doge u keenaysaa warqado bosti ah oo iyada sanduuqeeda lagu qalday, balse Doge loo waday. Sannado ayay sanduuqeeda kusoo dhici jireen warqadahan, laakiin isaga maba arki jirin. Waxay dhahdaa keliya waxaan arki jiray xaaskaaga Linda oo markaas aan u haystay inay xaaskaaga ahayn, maadaama ay waqti la qaadan jirtay saaxiibkeeda. Doge wuu la yaabaa markuu ogaado in Linda ay qiyaami jirtay xiriirkooda. Doge intuu hanaaqo ayuu wax walba ay Linda lahayd jeexjeexa, ciil ma ahana waa bestiis. Intaa kadib dhalal dareero buluug ku jiro uu soo gadana, meel darjin ayuu imaana, lamaana meesha joogo ayuu kala burina. Kadib ayuu dareerihii cabaa ilaa uu ka suuxo. Isaga inuu isdilo ayuu ugu talagalay, balse wuu ku fashilmay. Subaxigii isagoo nabad qaba ayuu soo kacaa, wuxuuna arkaa ey lugta looga xiray. Sidoo kale warqad ay ku qoran tahay sorry ayaa loo dhaafay. Keliya 12 maalmood ayaa ka dhiman. Doge eyga ayuu soo wadaa, gurigiis ayuuna soo aadaa. Gudaha magaalada ayuu ku arkaa shaqaaqooyin iyo dad isdagaalayo, sidoo kale meel walba gubayo. Gurigiis ayuu iska imaanaa, eyga ayuu wuxuu cuna siinaa, TV-ga ayuu warbixinta ka fiirsanaa. Shaqaaqooyinka ayaana dhowr meel ka socdo. Warqadihii boostada ayuu fiirinaa, wuxuuna ku dhex arkaa warqad ay saaxiibtiis Olivia usoo qortay bil ka hor. Warqadda waxay u sheegtaa inuu weli qalbigeeda ku jiro, ayna zaa'id u jeceshahay, laakiin aysan heli karin maadaama xaaladda sii xumaanayso. Islamarkaas dhagax ayaa kasoo galayo daaqadda, dhammaan alaarmiga dhismaha ayaana damayo. Dhagaxii ayaana dhulka kusoo dhowaanayo. Eyga iyo warqadda ayuu gacanta kusoo qabsana, wuuna soo cararaa. Benny saaxiibkeeda Owen oo madaxa derbiga ku garaacayo maseer dartiis ayuu arkaa, wuu iska dhitiraa. Benny oo hurdo ayuuna soo kicina, wuxuuna u sheegaa in dhagaxa soo dhowaaday. Iyadana xoogaha xasuustooda ay hore u soo qaadane. Saddexdooda way soo cararayaan, laakiin Benny waxay ilowday meesha ay gaariga ku baakintay. Iyadoo meesha taagan ayaa xabado lagu soo furaa, cagahay wax ka dayayaan. Owen wuxuu xabad isaga dhigaa Benny. Nasiib wanaag gaariga ayay helayaan, laakiin Benny sida baakinka loogu soo saara ayaa ku adag. Owen meeshan ayuu caay la dul taagan yahay. Markii dambe Dodge ayaa ku dhahayo, "Qof diyaarad haysto aan naqaana ee meesha naga saar." Hadalkaas ayaana dhiirigelinayo, gaarigana way ka soo saaraya meesha. Owenna way ka soo tagayaan. Nasiib daro, maalinta xigtay shidaalka ayaa dhex ugu damayo, maadaama gaariga markiisii hore shidaal fiican uusan ku jirin. Dodge wuu hanaaqsan yahay, Bennyna waxay isku dayay inay dejiso. Dodge wuxuu ku doodaa in Benny warqada soo gaarsiinin xilligii munaasibka ahaa, maadaama uusan hadda ogeyn meesha ay Olivia ku dambeyso. Benny inay qalad samaysay ayay ogaane, waxayna u ballanqaaday inay qaladaadkeeda saxdo oo ay dib u kalansiiso Dodge iyo Olivia. Intaa kadib waxay istaajine gaari u wado nin lagu magacaabo Glenn, kaasoo hore usii wadayo. Iyaga intay dhexda sii socdaan ayay Benny darawal ka codsane inuu noloshiisa ugu sheekeeyo. Dodge sheekada kuma socoto oo caajis ayuu ku dareemayaa. Glenn wuxuu sheegaa inuu jaceylkiisa waayey sanad ka hor, kadib uu go'aansaday inuu nafta isdhaafiyo, balse hadda uu ogaaday inay waxba kusoo kordhinayn hadduu isdilo. Dodge hadalka ayaa shaki gelinayo, khaasatan markuu arko agabka gudka lagu noqdo. Xoogaho kadib Glenn gaariga ayuu joojina, wuxuuna codsadaa in xoogaho soo nafiso. Dodge waa i raaci karta ayuuna ku dhahaa, balse Dodge aniga caadi ayaan ahay ayuu ku dhahaa. Markuu Glenn baxo ayuu Dodge u sheegaa Benny in ninkan ay gaarigiisa saaran yihiin maskaxda loogu jiro. Benny hadalka serious uma qaadanayso, iyada iyo eyga ayaana nafis doonanayo. Glenn gaariguu dib ugu soo noqdaa. Kadib ayuu Dodge ku dhahaa, "Iscaddee, adiga soo dilaa ma tihid?" Dodge aniga dilaa mihi ayuu ku dhahaa. Glenn wuxuu dhahaa, "Iga raali noqo." Kadibna wuxuu u sharxaa inuu nin dila ah soo kiraystay si uu u dilo. Isagoo qoslayo ayuuna toogana ninkii uu kula soo heshiiyey inuu dilo oo gaari madow saaran. Benny iyo Dodge meydkiisa ayay duugayaan, way iska soo baxayaan. Intay dhex socdaan ayay arkayaan maqaayad, wayna ku leexanayaan. Kabaryeeriga ayaana si gacmo furan kusoo dhaweynayo, meelaa la fadhiisana, cunto ayayna dalbanayaan. Xitaa eega wuxuu cunaa ayay siinayaan, farxad ayay wada qaadanayaan. Xoogaho kadib surprise ayaa soo dhex galayo, waayo Benny ayaa shaqaalaha maqaayadda ku wargelisay in Dodge dhalashadiisa tahay, wayna la dabaaldegayaan. Xilli dambe way soo baxayaan, waxaa soo daba socdo gaari ciidan oo hoon yeerinayo. Benny inay joojiso ma rabto, waayo waxay ku dhahdaa sharciga ma shaqaynayo, laakiin Dodge ma rabo in dhibaato dhexda ka galaan. Inay joojiso ayuuna ku qasbaa. Wax sharciga ka baxsan ayaa samayseen. Benny ayaa ugu jawaabayso, waxaas micno ma laha. Kadib labadooda waa la xiraa, xabsiga ayaana la geynaa. Xabsiga waxay ku arkayaan nin loo soo xiray inuu nabadda carqaladeeyey kadib markuu boor kusoo qoray ereye bulsho kicin. Benny waxay dareemaysaa inay balankii ay qaaday ku fashilmatay, laakiin Dodge wuxuu ku dhahaa, "Nolosheeda adiga ma halayni ee aniga nolosheeda mar hore isaga ciyaaray." Dodge wuxuu daaha ka qaadaa inuusan wax family lahayn. Hooyadiisa waxay u dhimatay xanuun, aabihiisana wuu ka tagay. Siday ugu sheekaysanayaan hurdo ayay la dhacayaan. Subaxii askari cusub ayaa la keenayaa saldhigga, qof kastana wuu sii daynaa maadaama gaarigooda halaabay. Askariga isagoo soo wadayo, Benny saaxiibkeeda hore ayay soo xasuusanaya, halkaas ayuuna ku dejinaa askariga. Dodge wuu yaro masiiraa markay Benny laabta geliso saaxiibkeedii hore Spike. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka militariga, xaruntiisa ayay hadda ku sugan yihiin isaga iyo dhowr military. Spike weli wuu jecel yahay Benny, taleefanka ayuuna qoyskeeda kala hadalsiinaa. Benny ilmada ayay ceshan weyne markay maqasho codka qoyskeeda, sidoo kale codka gabar mar dhow la dhalay oo ay eedo u tahay ayay maqle. Isla markaas Spike wuxuu Dodge ku dhahaa, "Adiga xarunta laguma ogolo, keliya Benny ayaa joogayso." Benny waxay ka codsanaya gaari, iyadoo iska dhigayso inay joogto gaariga furuhiisa inuu u dhiibo, wuxuuna ku dhahaa, "Ii soo noqo markaad balanka aad Dodge ka qaaday fulisid." Dodge iyo Benny way soo baxayaan, waxayna imaanayaan guriga Olivia ay yaraanteeda ku noolaan jirtay, laakiin waa cidlo oo qofna ma joogto. Albaabka ayay jibinayaan, gudaha ayayna sidaas ku galayaan. Cunto fara badan ayayna fariijka ku arkayaan. Habeenkaas meesha ayay joogayaan, muusig ayay iska shidanayaan, sidoo kale way casheenayaan. Benny waxay ka sheekeynay qoyskeeda iyo sida uu aabaheed u jeclaa. Intaa kadib Benny kumadiinka ayay ka dhexele warqad ay Olivia u qortay waalidiinteeda, waxayna isku waafaqayaan inay aadaan adreeska warqadda ku qoran. Dodgena wuu ku farxaa. Dodge wuxuu arkaa magaciisa oo ay Olivia ku qortay sariirta yaraanteeda, halka Benny ay ku dhol cadaynayso sawirada Dodge markuu yaraa. Subaxiga waxay soo aadayaan adrees ku qornaa baqshada. Dodge wuxuu Benny ku dhahaa, "Gaariga igu dhex sug." Albaabka markuu ag yimaado isagoon garaacin ayuu kasoo noqonaa. Benny way la yaaban tahay, wuxuuna u sheegaa inuu warqad usoo reebay. "Ii sheeg maxaa isbedela?" ayay weydiinay. Islamarkaas waxay ku siganayaan inay dardaraan dad leen dheer ku jiro. Labadooda dadkaas leenka ku jiro ayay ku biirayaan. Leenka ayaana lagu tagaa xeebta, halkaas oo ay dadka ku sameynayaan caado diineed. Maalinkaas waqti qurux badan ayay dadka kale xeebta kula qaadanayaan. Trumbetka sida loo yeeriyo ayay baranaya Benny, waxayna ogaanay inuu aabihii siiyey. Intaa kadib way soo baxayaan, waxayna imaanayaan guri duleedka magaalada ku yaalo. Ninka diyaaradda leh oo lagu magacaabo Frank ayaa ku nool guriga. Si la yaab leh wuxuu noqonaa Dodge aabihiisa, Si gooni ayay u wada hadlayaan labadooda. Frankna wuu ka raaligelina wiilkiisa inuu ka soo tagay, laakiin Dodge wuxuu dhahaa dhib ma laha, iyadaaba hadda adduunka laga socdaa. Si kastaba haatee, Frank si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa labadooda ilaa isaga iyo wiilkiisa ay si wadajir u yeerayaan trumbetka. Beni iyadoo hurdaysa ayaa diyaaradda la saaraa. Dodge wuxuu qirtaa jacaylka uu qabo Beni, kadibna UK ayay u duulaysaa oo diyaaradda aabihiisa ayaa wado. Isaga iyo eygiisa guriga ayay dib ugu soo noqonayaan. Wuxuu arkaa warqad ay Karin u dhaaftay iyo Elsa oo ka shaqaynaysa gurigiisa, wuxuuna ku dhahaa waqti la qaada qoyskaada, shaqada iska daa. Iyadana waxay dhahdaa adigaan qoyskayga ku arkay, wuuna ka shalayna inuu hadalkaas ku dhahay. Kadibna isbuuca dambe soo noqo ayuu ku dhahaa, waaba haddii la gaaro. Xoogaho kadib Dodge wuxuu fiirsanaa warbixinta u dambeysay ee TV-ga laga soo daayo. Waryaha ayaa sheego in xisaabta qaldaneed dhagaxana uu soo dhici doono 16 saacadood gudahood. Waryaha dadka ayuu macsalaameynaya, islamarkaasna TV-ga hawada ayuu ka baxaa. Dodge wuxuu daaranaa cajalad ay ku duuban yihiin wax walba oo ay Beeni u sheegi jirtay, isagoo xasuusteeda qalbiga ku haysto ayuuna dhulka jiifana, wuxuuna sugaa ilaa waqtiga u dambeeya la gaaro. Durbadiiba korontada ayaa baxayso, eyga qeyle ayuu bilaabaa, misna banaanka markuu usoo cararo ayuu arkaa Beeni oo dib usoo noqotay. Waxay dhahdaa inay Frank ka codsatay inuu dib u celiyo. Labadooda waxay isku sheeganayaan jaceylkooda. Dhawaaqa iyo qaraxyada dhagaxa ayay iska maaweelinayaan sheekooyin hore ilaa ugu dambeyntii uu dhagaxa kusoo dhaco meeraha Earth, taas oo baabi'inayso nolosha adduunka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Seeking a Friend for the End of the World. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.